Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, jimco wanaagsan. Inta badan adduunyada maalmihii ugu dambeeyey, weliba labada isbuuc ee ugu dambeysay, waxay aada u hadal haysay in Ruushiya iyo reer Yurub uu dagaal dhexmari karo. Qolo walba qolada kalenta ayay waxay ku eedeynaysaa inay ayada rabta inay weerarto. Tusaaleahaan, reer Yurub, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO, waxay ku eedeynayaan Raashiyaanku inuu rabo inuu soo weeraro wadamada reer Yurub, gaar ahaan saddexda wadan ee ugu waaweyn, waa Jarmalka, Faransiiska iyo waddankaas Ingiriiska. Ruushiya iyadu waxay leedahay reer Yurub ayaa igu soo socda, gaar ahaan waddankaasi Jarmalka oo ciidamo gaaraya 800,000 oo askari ayaa halkaasi lagu diyaarinayaa si ay usoo weeraraan xuduudda bari ee wadamada galbeedka. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka maalin dhoweyd waa hadlay, hadal goodin u eg ayuuna sheegay. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa isagana maanta hadlay, waxa uuna u sheegay dadka reer Yurub inay u diyaargaroobaan maalmo adag, si lamida maalmihii ay kusoo noolaayeen aabbayaashood ama awowayaashood. Maxaa salag leh? Maxaa socda? Waa qodobka aan raba maanta oo Jimca inaan falanqeeyo. Ma waxaa jira qorsho weyn oo reer Yurub ay karkarinayaan oo in waddankaasi Ruushka la weeraro? Maxay tahay 20-ka qodob ee hor leh ee waddankaasi Ukraine ay u dhiibeen wadamada reer Yurub, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO? Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Mareykanka maxay tahay sababta uu usoo saaray warqadda amniga qowmiga oo sheegaysa NATO inaysan isi sii ballaarin karin, wixii hadda ka dambeynaya inay halkaasi joogta ay qasab tahay? Hadalka xogayaha guud maxaa kusoo beegay xilligaani, weliba inuu ku goodinayo in qaaradda Yurub dhiig badan uu kusoo socdo, dagaalo waaweyn, burbur dhaqaale iyo burbur hantiyadeed iyo burbur nafeedba uu kusoo socdo? Maxay tahay xogtiisa? Soo dhawaada akhyaaray mar kale. Xogayaha guud ee ururka gaashaanbuurta la yidhaahdo NATO, ninka la yidhaahdo Mark Rutte, ayaa maanta waxa uu ka digay in dagaal caalami ah uu dhici karo oo lala galo waddankaasi Ruushka. Dagaalkaasi ma noqon doono, ayuu yidhi, mid xadidan ee waxa uu gaari doonaa guri walba oo ku yaala Yurub, waxa uuna sababi doonaa burbur aada u weyn, kaasoon Yurub aysan hore u arkin xataa dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa ugu yeeray waa inaan u diyaargarownaa dagaal noocaas oo kalenta, islamarkaana aan la kulannaa waxay ay la kulmeen aabbayaasheen iyo awowayaasheen, oo micnaheed ay ka dhigan tahay awowayaashood iyo aabbayaashood waxay la soo kulmeen dagaallo waaweyn oo waddankaasi Jarmalka ama gaashaanbuurta NATO iyo waddankii Midooda Soviyeeti dhex maray, gaar ahaan dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka, inkastoo gaashaanbuurta NATO aysan dhisnayn, laakiin haddana sida muuqata dhammaan wadamada gaashaanbuurta NATO hadda ku midaysan waagaasi hal dhinac ayay ahaayeen, halka Midooda Soviyeeti asagana uu hal dhinac ahaa. Inkasta oo wadamo reer Yurub ah, gaar ahaan Yurubta bari, ay markii dambe ku biireen gaashaanbuurta Warsaw, laakiin marka ay burburtay ay ku biireen gaashaanbuurta NATO, sida Poland oo caasimadeeda ahayd meesha lagu dhisay gaashaanbuurta Warsaw loona bixiyey Warsaw. Rutte, siyaasigan reer Holland u dhashay ee 58 jirka ah, waa siyaasi inta badan aan runta ka gabanin, islamarkaana waxaa jira bannaanka soo dhiga, liberaali dimuqraadi ah, aaminsan dadka qaxootiga inay reer Yurub iman karaan, sidoo kaleentana inta badan dhaliili jiray siyaasadda arrimaha dibadda ee qaar ka mida wadamada reer Yurub. Aabihiis ayaa kaga dhintay hanti tiro badan, kabacdina halkaasi ayuu waxbarasho ku galay, kabacdina halkaasi ayuu siyaasadda ku galay. Magaalada Lahay oo ah halka ay ka dhisan tahay maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ayuu ku dhashay. Hadal uu ka jeediyey magaalada Berlin, caasimadda waddankaasi Jarmalka, maalinimadii Khamiista ahayd ee shalay ahayd, waxa uu sheegay in NATO ay aaminsan tahay in Russia meesha ay usoo digiyo dam leedahay dagaalka Ukraine kabacdi ay tahay wadamada NATO. Hadafka labaad ama objectiga labaad oo meesha labaad oo in la weerar la rabo ay tahayna ay noqonayaan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waxaa jira dagaal suuragelnimadiisa ay aada u sarreyso, kaasoo gaari doona guri walba, goob walba. Waxa uu sababi doonaa khasaaro aada u weyn, waxa uu sababi doonaa inay qaxaan malaayiin dada, sidoo kalentana waxa uu keeni doonaa macluul, dhibaato gaarta dad badan iyo khasaaro aada u foolxun oo dadka reer Yurub soo gaari doona. Waxa uu yidhi waxaan idinkala hadlayo ama scenario-ga aan idinkala hadlayo waa mid aan u foolxun, laakiin waa ka fogaan karnaa haddii Yurub.
Ay awoodeeda dhinaca difaaca gaashaandhigga ay sare u qaado, islamarkaana awoodda dhinaca NATO sare loo qaado si looga hortago daandaansiga waddankaasi Ruushka uu sameynayo. Sababtaa waxaa yidhi, isbuucyadii lasoo dhaafay wadamada reer Yurub, gaar ahaan wadamada gaashaanbuurta NATO ka tirsan, daandaansi aada u xoog badan ayaa ku socday. Hadalka Rutte waxa uu imaanayaa kadib markii askari mid ka mid ah, kadib markii askarta wadankaasi Ingiriiska u dhalatay, gaar ahaan askari qolooyinka dallaayadaha ku booda ah, uu ku dhintay wadankaasi Ukraine. Askarigaani meel sare ayaa laga soo toogtay, goob uu ku sugnaa ayaana duqeyn loo geystay, kabacdina waa la dilay. Ingiriiska arrintaasi aad ayay uga caroodeen, waxayna sheegeen askarigaasi inuu ku sugnayn jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana la beegsaday isagoo meel kadaala jooga. Laakiin Raashiyaanka dhanka kalenta waxa ay sheegeen ciidamada gaashaanbuurta NATO ka socda ee sida tooska aan u joogin wadankaasi Ukraine ama ka imaaday qaar ka mida wadamada reer Yurub waxay noo noqonayaan hadaf. Waa duqaynaynaa meel walba ee ay joogaan, waa beegsanaynaa meel walba ay ku sugan yihiin, islamarkaana waa laynaynaa. Sababtaa waxay soo dhexgaleen goob dagaal. Wadanka Ukraine oo dhanna waxaan u naqaanaa inuu yahay goob dagaal. Askarigani waxa uu caawinayay, tababarna siinayay ciidamada wadankaasi Ukraine. Russia waxay leedahay askarigaasi waxa uu ka shaqaynayay sidii uu dhibaato iyo waxyeelo ugu geysan lahaa dadka reer Ukraine, sidii dhibaato iyo waxyeelo uu ugu geysan lahaa dadka reer Russia. Sababtaa waxay yidhaahdeen meesha ujeedada u joogay waxay ahayd ujeeddo dagaal, annagana ujeedadaasi oo keliya ayaan ka jawaabnay. Moscow waxay leedahay dhammaan ciidamada ajnabiga ee ku sugan wadankaasi Ukraine waa beegsanaynaa. Arrinkaasi oo reer Yurub ay u arkeen goodin hor leh oo kusoo foolle wadamadaasi, dhibaato badanna u geysan karta, sida uu qoray website ka soo baxa wadankaasi Ingiriiska. London waxa ay sheegtay in wax walba oo dagaalkaasi ku saabsan Russia ayada ay mas-uuliyaddeeda qaadan doonto, sidaa daraaddeed askarigaasna maalin maalmaha ka mida ay kula xisaabtami doonaan. Isla xisligaasi wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Ingiriiska waxa ay sheegtay in gujis, waa markab gujisa oo ay leeyihiin ciidamada wadankaasi Ruushka, lagu arkay meelaan sidaasi uga sii fogeyn kanaal wadankaasi Ingiriiska agagaarihiisa ku yaala oo la yidhaahdo Manish. Halkaasi waxa uu joogay, ayay yidhaahdeen, 3 maalmood. Waxaa kaleento oo markii dambe beegsaday diyaaradaha helicopteriska ee la yidhaahdo Merlin. Waxaana markii dambe inta lagu qasbay gujiskaasi in uu meesha isaga tago, kadib markii maraakiib kaleento oo wadankaasi Ingiriiska uu leeyahay iyo kuwo ay leeyihiin gaashaanbuurta NATO ay halkaasi usoo dhowaadeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Ingiriiska waxay leedahay bilihii lasoo dhaafay maraakiib dagaal oo ay leeyihiin wadankaasi Ingiriiska ayaa waxa maraakiib dagaal oo ay leeyihiin wadankaasi Ruushka ayaa waxa ay bilaabeen in ay soo maraan kanaalo ay joogaan ciidamada wadankaasi Ingiriiska. Arrintaasina waxay sare u kacday, ayay leeyihiin, 30% 2dii sano ee lasoo dhaafay. Ingiriiska arrintaasi waxa uu arkaa inay tahay daandaansi dagaal oo Putin iyo wadankaasi Ruushka ay sameynayaan si ay xabadda u qaraxdo. Haddaba taagtaagani oo marba marka ka dambeysa labada dhinacaad usii kordhayo ayaa warbixinada ka imaanaya dhinacaasi wadankaasi Ingiriiska iyo isbahaysigooda reer Yurub waxay dhanka kale inta maalmihii lasoo dhaafay aada uga doodayeen shuruudo nabadgelyo oo ay rabaan inay la galaan wadankaasi Ruushka, waa haddii la rabo in la joojiyo dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine. 28 qodob oo uu soo bandhigay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump ayay ka horgeeyeen qaar ka mida wadamada reer Yurub 20 qodob oo kale, waana mida ka caraysiisay madaxweyne Trump ilaa uu ku dhawaaqo in madaxda reer Yurub ay yihiin kuwo daciifa, aanan waxa la keeni karin, warkooda uu aada u tiro badan yahay, islamarkaana mar walba oo xal uu keeno hadal aan micno lahayn oo yuusa ay ka daba keenaan. Waxa uu yidhi dagaalku inuu dhammaado adinka ayay muhiim idin tahay, haddii kaleenta wadankaasi Ruushka iskama celin kartaan. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ingiriiska Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in London ay cadaadiska kusii wadi doonto Moscow, islamarkaana ay taageeri doonto Kiev arrintaasi inta ay daruuriga tahay, isagoo sheegay In waddankaasi Ingiriiska uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato ciidamada nabad ilaalinta ee dhowaanahan la aruurinayo ee la rabay in la geeyo waddankaasi Ukraine, laakiin marka hore inta loo baahan yahay inay nabad halkaasi ka dhalato, lana sameeyo aag ka caagan ciidamada oo u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Russia. Waxayna ku qoran tahay 20-ka qodob ee ay soo bandhigeen wadamada reer Yurub, laakiin Russia iyo Maraykankaba aysan weli ogolaanin. Arrinta marba marka ka dambeysa waxaa u malaysaa inay cirka isku sii shareerayso. Maalmihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin wadamada reer Yurub weeraro dhinaca cirka ah, gaar ahaan drones ayaana lagu soo qaaday, taasoo nagu qasabtay inaan galla heegan buuxa. Waxaa la arkay ilaa 15 wadan oo diyaarada drones ah oo meelo ay ka imaadeen aan la aqoonin ay soo weerareen qaar ka mid a wadamada galbeedka, gaar ahaan wadamada NATO. Wadamada weeraradaasi ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah wadankaasi Jarmalka iyo Beljimka, waana labada ugu wadan ee ugu waaweyn ee ilaa hadda sheegay in diyaarada drones ah oo loo malaynaya inay reer Russia yihiin lagu soo weeraray. Holland sidoo kaleenta waxay sheegtay inay arrintaasi la kulantay, halka Norway iyo Sweden iyo Finland ayagana ay sheegeen waxyaabo sidaas oo kaleenta u eg inay la kulmeen. Aan kuusoo koobay, 15 wadan oo reer Yurub ah, gaar ahaan NATO ka tirsan, ayaa weeraro noocaas oo kaleento oo daandaansi ah la kulmay, inkasta oo Raashiyaanka arrimahaasi ay iska diideen oo ay sheegeen inaysan jirin wax diyaarada drones ah oo ayaga ay leeyihiin oo ay u ganeen dhinacaas iyo wadamadaasi. Mid ka mid ah khubarada dhinaca ciidanka oo waraysi siinayay kanaalka la yidhaahdo Aljaziira, waa generaalka ka tirsanaa ciidamada waddankaasi Faransiiska ee la yidhaahdo Francois Chauvancy, waxa uu leeyahay Yurub ma awoodo in ay nafteeda xilligaani lagdan ay dhexgelayso. Waxa uuna yidhi si ay lagdankaasi ugu guulaysata waxay u baahan tahay Yurub inay midowdo, awoodeedana bannaanka soo dhigto. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaan joognaa adduunyo cid aanan xoog lahayn aan waxba loo joojin doonin. Sidaa daraaddeed Yurub haddii ay isu muujisay in ay daciif tahay marka ay ka hortegayso waddankaasi Ruushka, beer nool lagama reebi doono, waana la duban doonaa. Laakiin haddii ay midnimadeeda ku dadaasho islamarkaana ay ka hortagto waxa ay Raashiyaanka damacsan yihiin, taasi waxay wax ka tari doontaa dagaalka soo socda. Chauvancy, khabiirkan la yidhaahdo, wuxuu leeyahay Yurub ma ku qanacsana sida loo qorsheeyey dagaalka waddankaasi Ukraine iyo sida la rabay inuu loo dhammaystiro. Waxayna aaminsan tahay markii Ukraine laga soo farxasho in ayada ay next noqon doonto ama cidda ku xigta ee dagaalka uu kusoo qaadi karo waddankaasi Ruushka ay noqon karto, inkasta oo madaxweyne Putin saxaafadda uu u sheegay in wax ka badan 100 jeer uu kusoo celceliyey in waddankiisa hadda uusan duulaan ku ahayn wadamada reer Yurub. Sidaa daraaddeed wadamada reer Yurub waxay bilaabeen 75% ilaa 80% in ay dib u habeyn ku sameeyaan ciidamadooda. Warbixin ay qortay kanaalka la yidhaahdo Ipeba ayaa waxay leedahay waddankaasi Ingiriiska waxa uu isu diyaarinayaa dagaal caalami ah, waana midda keentay in muwaadiniintiisa uu sheegay inay cunno kaydsadaan. Sidoo kalentana waxa uu sheegay in wax walba ay suuragal yihiin, sannadaha soo socdana waxaa suuragal ah in uu dhici karo dagaal wax walba la isku adeegsan karo oo dhex mari kara waddankaasi Ruushka. Qaar ka mida khubarada ayaa waxay aaminsan yihiin in lagdankaasi uu aada u dhow yahay oo xilli walba uu dhici karo, halka waddankaasi Jaynaha asagana uu u sheegay qaar ka mid a saraakiishiisa in ugu dambeyn 2026 ay suuragal tahay inay soo ceshtaan jasiiradda Taiwan. Haddaba 20-ka qodob ay soo bandhigeen wadamada reer Yurub muhiimadiisa maxay tahay? Muhiimadiisa ugu waaweyn waxaa weeyaan in reer Yurub ay 20-kani qodob soo bandhigeen, islamarkaana ay dhinaca diblomaasiyadda rabaan inay kaga adkaadaan waddankaasi Ruushka, waxa ay ku waayeen dhinaca ciidankana ay rabaan in ay ku helaan, iyagoo ku daminaya ama kaga hortegaya 28-dii qodob ee madaxweyne Trump uu soo bandhigay. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in waddankaasi Ukraine la siiyo amaana damaanad dhinaca amniga ah, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii lasoo weeraro in la difaaci doono. Sidoo kalento warqadani ay soo bandhigeen reer Yurub waxaa ku jira in la sameeyo aag ka caagan hubka iyo ciidanka iyo dagaalada oo u dhexeeya wadamada Ruushka iyo waddankaasi Ukraine, Ruushkana arrintaasi si khasaba lagu ogoleysiiyo. Waxaa kaleento oo jiro in loo ogolaado ugu dambeyn 2027 in waddankaasi Ukraine uu kusoo biiro wadamada Midowga Yurub.
Laakiin aanan loo damaanad qaadi karin inuu kusoo biirayo gaashaanbuurta NATO, iyadoo Madaxweyne Trump uu hore u sheegay NATO inaysan hadda wixii ka dambeeya isi sii ballaarin karin. NATO-na markii la galayo waxaa lagu galaa in dhammaan wadamada NATO oo dhan ay ku wada ogol yihiin inaad soo gasho ama xubin aad ka noqoto. Haddii hal wadan uu ku diidana, ma noqon kartid xubin. Waxaa kaleento oo warqadda ay soo bandhigeen wadankaas wadamada reer Yurub ee 20-ka qodoba ku jirta in doorasho loo dhaqaaqa wadankaasi Ukraine, waana waxay ka dhawaajiyeen wadankaasi Ruushka maalmihii lasoo dhaafayna uu ka dhawaajinayay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka, iyada oo la leeyahay, iyadoo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka uu sheegay in loo baahan yahay in wadankaasi Ukraine muddo 80 ilaa 90 maalmood gudaheeda inay ka dhacdo doorasho, Zelenskina meesha laga saaro. Dabcan, ugu dambeyn, waxyaabaha ay reer Yurub aada uga welwelsan yihiin waxaa ka mid ah haddii aanan damaanad la bixinin in dagaalka markal walba uu soo laaban karo, Ruushiyana dhulka la siiyey ay dib u qaadan karto. Dhanka kale, madaxweynaha wadankaasi Ukraine waxa uu sheegay inuusan dhulka tanaasuli doonin. Haddii la rabo in dhul laga tanaasulana, ay qasab tahay in afti laga qaado dadweynaha wadankaasi Ukraine, kuwaasoo ah cidda sharciyadda ugu dambeysa bixin karta haddii dhulkaasi Ruushiya la siinayo iyo haddii kale. Adigaada aragtidaada maxay kula tahay 2da sano ee soo socda ama sanadka soo socda 2026? Ma noqon doonaa sanadkii ee Yurub sida backgroundigayga ka muuqda isla holci lahayd ama dagaalkama dambaysa ay la geli lahayd wadankaasi Ruushka, maadaama daandaansiga wadankaasi Ukraine uu socon waayey? Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.